Halkani waa Xoghaye TV. Ugu horreynta daawada, haddii tahay marka ay kugu horreysay halkan soo booqato, subscribe inoo saar. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo bilaabay inay qafaashaan carruurta 15 jirada ilaa iyo 18 jirada qaarkood, dowladda Soomaaliya ayaana gacanta ku dhigtay. Barnaamij wareedkan ayaan ku eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudna markii saddexaad wuxuu maanta gaaray magaalada Baydhabo kadib markii laisku fahmi waayay xaaladaha siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ATMISna maanta waxay wiil dhalinyaraha ku dileen isgoyska Ceelgaabta ee ka agdhow aagga madaxtooyada Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi maanta uu ka ambabaxay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idiinku soo gudbin doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saara, aan ku bilaabo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab xilligan ay bilaabeen inay qafaashaan carruurta 15 jirada ilaa iyo 18 jirada, wuxuuna sheegay in xilligani Al-Shabaab ay bilaabeen inay hubeeyaan carruurtaasi, oo ay sheegeen in Al-Shabaab xilligani ay bilaabeen arrinkaas oo si weyn dowladda Soomaaliya ay kaga soo horjeedo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sii hadlayay ayaana wuxuu sheegay in ku dhowaad 13 carruur ah lagu soo qabtay aagga Xaradheer, oo ay sheegeen in Al-Shabaab xilligani ay hubeeyeen, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay isku soo dhiibeen. Saate ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab cadaadis ku saarayay ka bixitaanka deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo gobollada kale ee dalka sida Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Hase ahaatee Al-Shabaab waxay bilaabeen in ay qafaashaan carruurta 18 jirada ilaa iyo 15 jirada inta u dhaxeysa, taas oo si weyn cabsi usoo food saartay deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan shacabka ku dhaqan, oo la sheegay in gebi ahaanba intooda badan carruurtooda ay kasoo wateen aagaga dagaalada ay ka socdaan ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, maadaama dowladdu degniin adag ay kasoo saartay arrinkaasi oo ku aadan in goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab laga soo wado carruurta si aysan u qafaashan, islamarkaasna la sheegay in qaarkood xilligani ku dhowaad 200 oo carruur ah la sheegay in furimaha dagaal ay geeyeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, taas oo walaac ku abuurtay dhanka waalidiinta. Islamarkaasna taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrinkaasi ka duulaya ayaana qaaday tallaabo gacantu ay ugu dhigeen ku dhowaad 10 in ka badan oo carruur ah oo la sheegay in ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaasna si xoog ah hogaamiyaasha ugu sarreysa Al-Shabaab ay ku dareen qeyb ahaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in meelo badan xilligani ay ka dagaalamayaan. Geesta kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii saddexaad maanta wuxuu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii laisku fahmi waayey xaaladaha siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in wejiga laba shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo dhowaan uu furay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe in la dardar geliyo, maadaama dhinacyadu ay dalab la yaab leh u gudbiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in wejiga labaad oo ah kan ugu adag shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi garwadeen uu ka noqdo, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan xal waara laga gaaro arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama wejigii koowaad looga hadlay dhibaatadii ka dhacday magaalada Baydhabo 23-kii bishii Diseembar dhammaadkii sanadkii hore, kaas oo ku gidaabnaa arrimaha siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wuxuu qaadayaa tallaabooyin dhowr ah oo ku aadan sidii loo soo gabagabeyn lahaa shirka dib u heshiisiinta oo bilooyin badan xilligani qaatay, maadaama madaxweyne Laftagareen siyaasiyiintu si weyn ay kaga soo horjeedaan in uu sii noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 19-kii bishii Diseembar ayayna ahayd kolkii madaxweyne Laftagareen ay u dhamaatay muddo xilhayntiisa. Xilligaanse waxaa socota abaabulkii ugu dambeysay ee madaxweyne Laftagareen xilka looga tuurayo, taas oo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu adeegsanayo awood ciidan iyo sidoo kale mid dhaqaalaba sidii Laftagareen xilka looga tuuri lahaa, maadaama saaxiibadii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid yahay Laftagareen, islamarkaasna go'aano badan ayay qaadanayaan madaxda Ugu sareysa Villa Soomaaliya dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya damacoodu yahay sidii loo geyn lahaa mid ka mid ah xulafada Villa Soomaaliya dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeedo. Hase ahaatee, Lafta Gareen ayaana qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo kaga hortagayo arrinkaas oo ay damacsan tahay Villa Soomaaliya hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana la filayaa in dhowaan magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyo, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaas u muuqdo mid uu ka cagajiidayo maalmihii ugu dambeysay. Dhinaca kalena, Ceelgaabta waxaa maantay ciidamo ka tirsan ATMIS ay ku dileen wiil dhalinyaro ah. Ciidamadan ATMIS ayaana galbinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo caqabad weyn ku noqonayso, iyadoona gadood weyn xilligan uu ka jiro isgoyska Ceelgaabta oo u dhow aagga madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana ciidamo aad u fara badan oo marayay isgoyska Ceelgaabta ay ku dileen wiil ka mid ah wiilasha darbi jiifta ee Ceelgaabta ku sugan, taasoo xilligani la sheegay in shacabka ku dhaqan isgoyska Ceelgaabta gadood xoogan arrinkaasi ay ka muujiyeen. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana waxay ka socdaan aagga Ceelgaabta oo ay ku doonayaan shacabku in cadaaladda la marsiiyo askartaasi oo ka tirsan ATMIS, iyadoona marar badan arrinkan ay soo laabatay. Hase ahaatee, dowladdu wax ma aysan ka qaban arrinka ku gudaaman dhibaatada mar walba kusoo laabato aagga Ceelgaabta oo halka aan madaxtooyada Soomaaliya ka agdhowdahay loogana arrimiyo xukunka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna ciidamadan galbinayeen, hase ahaatee rasaas ayay ku fureen mid ka mid ah dhalinyarada darbi jiifta ee ku sugan aagga isgoyska Ceelgaabta, halkaas oo ay ku dhibaateysan yihiin. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Xoghaye TV, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saaran, siina share gareeya. Mahadsanidin.